Asalaamu calaykum. Sanad cusub baa soo socota, 2025. Sanad wacan baan ii rajaynayaa. Videogan maxaa ka hadlayaa? 2025 goals aa sameysan kartid. Qorshe noocee baa qabtaa 2025? So saddex qeyb baa u qeybani, qeyb kastana qeybo yaryar baa u qeybani. So qeybta koowaad maxaa waaye? Naftaada aa ka shaqeynaysid, because waa ogtihiin nafta Ilaahay ammaanuu nagaaga dhigay. Intaa korkaada, maskaxdaada, waxaasan ammaanay kugu tahay. Sidee ula dhaqmaysaa? Are you doing your best? Waxaa awoodid ma sameyn kartaa saa naftaada uga shaqaysid? Waxa koowaad aa sameyn kartid maxaa waaye? Personal growth. Maxaa isku dayataa? Buwaag intaa aqristid, inta haddii aqris jecleen, intaa dhegeystid waxa adiga ku anfacayo oo wax ka baranaysid oo misku caawinaya intaa naftaada wax yariis xoogaa ka bedeshid. The other thing aad sameyn kartid maxaa waaye? Self care hobbies aad sameysan kartaa. Self care hobbies waa sheegay videoyaashada ka sheegay. Maxaa waaye? Waxa aad sameyn kartid maalin walba mise isbuuc walba aad sameyn kartid sida stress iskaga yareysid. Naftaada wax u sameyn kartaa saa stress iskaga yareysid, mise meeshaad degan tahay, gurigaada nadiifadiisa waxaaseeto, 'cause haddii guriga nadiif ahayn stress kaa badinaya. So maxaa sameyn kartaa regularly, consistently, like week walba mise maalin walba wax yariis ma sameyn kartaa sidaa stress iskaga yareysid? Haya, tani kale aad sameyn kartid maxaa waaye? Korkaada aad ka shaqeynaysid, your physical body. So waxa aad sameyn kartid maxaa waaye? Cunto oo caafimaad leh baa cuni kartaa. Waa ogtihiin cuntayaasha, vegetableyaasha, different vegetables maxay qabtaa? Different vitamins ay qabtaa. Mid kastana caafimaad kala duwan uu leeyahay. So cunto more vegetables isku day intaa cuntid. Also another thing aad sameynaysid maxaa waaye? Jimicsi. Jimicsi oo joogto ah baa isku day kartaa intaad sameysid. Gabdhaha misnaagaha maxaa dhex marnaa? Afar stages baa marnaa bil walbo. Stage hal stage waa caado iyo saddex kale oo kale jirto. Mid kastana energygeeda waa kala duwan yahay. So marmar maxaa jirta energygeeda uu yaryahay 5 beri, 10 beri. Markaaseet maxaa isku dayi kartaa intaad samaysid jimicsi oo fudud ah. Markuu energygaada fiican yahay, xoogaa jimicsi adagaa isku samayn kartaa intaad samaysid. Haddii gym iyo waxaas aadin, videoyaal badanaa ka helaysaa YouTube oo jimicsi ah. Midkaa jeceshay samey. Kuwa oo maxaa samayn karta oo like dancing camal ah oo niikinaysid, futadaa roroxema ka wada, maxaa ka wada, like korkaada dhaqdhaqaajinaysa. Kaas maxaa la dhahaa? Tabata workout aa la dhahaa. Kaasaa samayn kartaa. Maxaa yoga ayaa samayn kartaa oo lugahaada iyo korkaada stretch gareynaysid. Maxaa samayn kartaa? Other workouts aa samayn kartaa haddii maxaa lahay rabtidne. Different wax isku daya ilaa ka helaysid wax aad jeceshahay oo kuu fududeynaya jimicsiga. The next thing naftaada ka shaqeynaysid maxaa waaye? Mental health iyo emotional wellbeing. So maskaxdaada caafimaadkeeda waa very muhiim. Maskaxdaada haddii uu caafimaadkiisa fiicnaan, maxaa lahay, adiga wax ma sameynsan kartid. So maskaxda caafimaadkiisa intaa mar walba ka fikirtid waaye. Waxa koowaad aad sameyn kartid maxaa waaye? Practicing gratitude. So Ilaahay aa mahad celinaysid. Quraan maxay ku qorantahay? Haddii Ilaah u mahad celisid, Ilaah wax badan buu ku siinayaa. So adiga isku day inta Ilaah wax walba isku day inta u mahad celisid, maskaxda Ilaah ku siiya intaa ku mahad celisid, korkaada oo caafimaad leh aa meelaha ku aadi kartid, aa wax ku samaysan kartid intaa ku mahad celisid, indhahaada wax ku arkaysid, waxyaalahaas dhan isku day intaa alxamdulilah ku dhahdid. So another thing aad sameyn kartid maxaa waaye? Maskaxda caafimaadkeeda, journaling. Journaling maxaa waaye? Fikradaada mise maskaxdaada wax ku jira mise wax ku wareerinaya intaa qortid. So phonekaada ku qori kartaa, hadhowt waa delete gareyn kartaa, mise waa ku qoran kartaa, hadhowt waa gubaysaa haddii rabtid. It's the whole point of it is like maskaxda wax ku jirta kasoo saarbo. Sometimes waxyaalahan way ku wareerinayaan, but adigana waxaas dhan maskaxda kasoo bixisay wareerkaaga yaraato. And also su-aala is weydiin kartaa markaa wax qoraysid. See dareemaya hadda? Waa qoraysaa. Maxaasaan iga dareensiiyey? Haddii aa murugsan tahay, maxaa i murugeeyey? Qof markaas waa isweydiinaysaa, qof ma i xumeeyey, mise maanta wax baa rabtid intaa samaysid wixii may kuu suurta galin? Waxyaalahaas isweydiinaysaa markaa aad journal garaynaysid. Another thing oo maskaxdaada caafimaadkeeda ku caawinaya maxaa waaye? Focusing on positive thoughts, positivity. Markuu wax dhaco noloshaada sidaa rabti u dhicin, isku day inta Ilaahay xasuustid. Aayad oo Suura Baqar ku jirtaa dhehayso, maxaa lalahay, waxyaalaha markay sidaa rabti u noqonin, maxaa laga yaabaa kheyr intay kugu jirto, maxaa laga yaabaa wax aad jeceshahay intay kheyr kugu jirin. So Ilaahay tala saaro. Another thing aad sameyn kartid maskaxdaada caafimaadkeeda ku caawinaya maxaa waaye? Waxa aa ku farxinaya intaad samaysid, like doing relaxing mise fun activities. So here, this is why I was saying is baro noloshaada, baro maxaa jeceshahay, waxyaalahaas aad isku day intaad samaysid. Qaybta kale maxaa waaye oo naftaada ka shaqeynaysid? Maxaa waaye? Spirituality.
Ruuxaada, xiriirka aad la leedahay Ilaahay intaa ka shaqaysid waaye. Isku day intaa Ilaahay mar walba, isku day intaa xasuusatid Ilaahay, maskaxaada ha ka saarin. Ilaahay wuu jecel dadka oo markasta xasuustaan. Isku day intaa buugaag oo diini baratid. Aniga buuga aan jeclahay aa akhrista maxaa waaye? Secrets of Divine Love. So buuggaas haddii rabtid inta akhristiin, meeshaan kusoo dhigaya, so waa raadsan kartiin, internetka free uga heli kartaa haddii ay rabtid. Dhowtin haddii rabin inta akhrisid waa dhegeysan kartaa, but English ay ku qoran tahay, makasay Af Soomaali intuu jiro. I think luqado kalena way ku qoran tahay. Anaka waa ogtihiin kulligeena maxaa ka imaanay? Hal ruuxa ka imaanay. Ruuxa Aadan baa kulligeena laga wada sameeyey. Ruuxaaseetana Ilaahay buu ka imaaday. So kulligeena at some point Ilaahay baa relationship ala lahayn intaa adduunka imaanin ka hor. Adigana dad kale markaa aragtid, xasuusno qofkaas waa walaalka oo isagana ruuxa oo Aadam laga soo sameeyey. Anaka dhan wada walaalaanahnay, madow ha ahaado, gaal ha ahaado, Muslim ahaado. Dadka gaaladana horta ha u fiirnina dad oo nolosha ka dhaceen waxaaseeto, because at the end of the day Ilaah og wuxuu adduunkan u keenay qof walbo. Ilaahay cilmigiisa adiga ma ogid wuxuu la rabay adduunka. Qof walba adduunkan faa'iido keenaya. Ilaah hadduu rabi lahayn qofkan intuu adduunka joogo, qofkan ma joogi lahayn. Qof xuna ahaado, qof fiican ahaado, qofkii Ilaahay rabin intuu adduunka joogo ma joogayo, waa dhimanaya. So qof walba adduunkan Ilaaha la rabo intuu joogo. Nabi Ibraahim markuu, I think kan Suura Baqar ay ku qoran tahay, maxaa lahay, marbuu Ilaahay ka duceysto ku dhahay: "Awlaadeeda, descendantskeega ma ka dhigi kartaa kulli muslimiin? Ma ka dhigi kartaa?" Ilaahay muxuu ku dhahay? Kulligood muslimiin ma ahaanayaan. Soo ogow, nabigiiba caruurtiisa iyo, maxaa lahay, ilmihii awoowaha u ahaa iyo kuwa kale, waxaas dhan maxaa lagu dhahay? Kulligood muslimiin ma ahaanayaan. So adiga u malayn qof walbo intuu muslim noqonayo. Qof walba muslim ma noqonayo, qof walbo ma hanuunsanayo. Ilaahay baa saas ugu talagalay intay wax ahaato. So adiga dadkaa isku dhibin iyo waxay sameynayaan iyo waxaaseeto. Alxamdulilah dheh haddii is leedahay meel fiicanaa joogaa. Maxaa lahay, noloshaada iyo xiriirkaada Ilaahay ku focus garay. Dadka hadhowti haddee u qorantay intay Ilaahay soo hanuuniya, ay ka soo hanuunsamaan waqtigood markii la gaaro. Iskaaga duceey haddii, if you care enough, iskaaga duceey. Qaybta labaad maxaa waaye? Working on finances. Lacagtaada ka shaqeynaysaa haase mid oo main income ah iyo mid oo side hustle ah. So main incomekaada muxuu ka imaan karaa? Waxbarasho aad samaysa aad ku shaqaysanaysid, mise muxuu ka imaan karaa meel aad ka shaqaysanaysid caadi, like maalmahaada badanaa meeshaasa ka shaqaysaa. Side hustlekaadana mise passive incomena maxay ka imaan karaa? Waxyaalaha aad jeceshahay. Adiga maxaa jeceshahay? Ma jeceshahay intaa wax tushid? Waxyaalahaas ma gadi kartaa? Ma jeceshahay intaa dhagadhagi waxyaala samaysid oo kuulal iyo waxaas ka samaysid? Waxaas ma gadi kartaa? Haddii jeceshahay intaa jimicsi waxaas samaysid, maxaa samayn kartaa? Group oo dad oo jimicsi iyo waxyaalahaas baraysid. So isku day intaa lacag at least hal meel haddii kaa soo galaysa, mid labaadkeeda intaa ka shaqaysid, meel kale oo lacag labaad ka helaysid intaa ka shaqaysid. Hal meel ay weligaada ku rely garaynin. Anything can happen. Qayb saddexaad maxaa waaye? Xiriirkaada xooji. Xiriirka koowaad maxaa waaye? Xiriirka nafta. Naftaada isku day intaa waqti siisid, naftaada isku day intaa baratid, isku day intaa ogaatid inuu dadka kaa farxinaya, dadka oo marka ala joogtid inta murkeysid, kuwaas iska yareey, waqti badan hala qaadanin. Kuwa oo ku farxinaya isku day intaa waqti badan la qaadatid. Isku day maxaa jeceshay, waxyaalahaas intaa ogaatid. Naftaada waqti sii. Waa ogtihiin, maxaa la dhahay, meditation ka hadlay. Meditation maxaa waaye? Wixii oo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam sameyn jiray markii Qur-aanku soo deganaysa uu sameynayay, waqti uu qaadan jiray, maxaa la dhahay, buur uu korayay suu waqti iskula qaato oo maxaa la isaga iska fikira mise adduunyada ka fikira mise Ilaahay ka fikiro, waxyaalahaaseeto. Adiga waqti isku day intaa qaadatid, aad naftaada la qaybsatid. Naftaada is the most important. So naftaada xiriirkaada xooji. Hadduu qof markaa yareed ilaa ka weynaanaysa lagu dhahay meel ma gaaraysid iyo saan iyo saan haddii lagu dhahay, maxaa laga yaabaa kalsoonidaada intay xun tahay markaa weynaatay. So isku day waxyaalahaas intaa bedeshid. Markaas isku day intaa bilaada aad dhahdid, aniga kalsooni fiicanahay, saan isaan ahay, Ilaahay wuu i jecel yahay. Waxyaalahaas dhan bilaa intaa isku dhahdid ilaa waxaasita maskaxdaada normal u noqonayso. So another xiriir maxaa waa? Xiriirka familka. Walaalahaada isku day intaa waqti la qaadatid, waalidkaada, nin hadduu ku qabo ninkaada. Maxaa sameyn kartiin sida isku dhawaatiin more, waxyaalo oo farxad niga siinaya ma sameyn kartiin together? Adi maxaa jeceshahay? Nabiga sal Allahu alayhi wasalam mar walba serious ma ahayn. Marmar markuu suuq iyo meelahaas dad kasaa markuu arko, indhuhu ka qaban jira gadaashooda intuu ka imaado. Markaas maxay leeyihiin, "Yawa, yawa, yawa." So adiga isku day intaa marmar farxad iyo waxyaalo samaysid. Markasta serious ha ahaanin. Adduunka intaa mar walba serious ahatid ma lagu keenin. Intaa farxadid waa lagu keenay. Wada ay walaalo ku yihiin mise waalid ku yihiin mise ninkaada yahay, dadkaaseet intaa farxad la qaadatidna waa lagu ogol yahay. Isku day intaa farxdid oo waxyaalo ku farxina intaa samaysid. Sometimes wax oo silly samee oo ciyaar ciyaar iska samee, dhib maleh. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waa samayn jiray.
So another thing maxaa waay? Saaxiibahada xiriirkooda. Saaxiibahada xiriirkooda waa muhiim. Hadii gabar tahay, isku day gabdha saaxiiba intaa lahaatid. Waa ogyihiin dad maxaana la soo dhacsiiyey oo gabdhaha saaxiibaha xaasid waaye oo waxaas lagaa soo dhacsiiyey. Of course way jiraan dad xun, but gabdha fiican waa heli kartaa. So adiga isku day dad isdhehaysid oo qalbad fiican intaa baratid oo ku tiirsan kartaa markii wax dhib jiro. Dadkaas isku day intaa gabdhahaas saaxiibahada intaa waqti la qaadatid, waqti u sameysid isbuucii mise 2 isbuuc gudahooda hal jeer intaa isku day intaa wacdid, mise haddii isku magaalo degantihiin intaa meel isla aadiin wax isla sameysiin. So time, make time for them. So finally, maxaa rabaa intaan ii sheego? Wax oo hal maalin lagu bedeli karo male adduunka. So tartiib tartiib wax isku day intaa u bedeshid. Ingiliishka maxay ku dhahaan? "Rome wasn't built in one day." So like magaalo dhan hal maalin ma lagu dhisin. Tartiib tartiib wax loo dhisaa, waqti badan bay qaadanaysaa. Maxaa laga yaaba waxyaalahaneeto intaa ku fiicnaatid 2 sano, 3 sano ay kugu qaadid ilaa kaga fiicnaanaysid. So adiga tartiib isku day intaa wixii ku bedeshid. Halahay results haddii arkin mise jawaab haddii arkin, halahay isbuuc gudaheeda mise bil gudaheeda haddii ku arkin, haniyad jabin. Waqtiga waxyaalaha badana qaataan. Adigana waqtiga tartiib u geli, naftaadana ha dhibin. Waxa awoodid samee. Wax ugu yar aa sameyn kartid maxaa waaye? Mar walba isweydii sida goalkaada u sameysid, qorshahaada u gaartid, insha Allah. So taas baa rabay intaan maanta ka hadlo. So adiga maxaa sameynaysaa and goals ma qabtaa sanadka cusub? Sanad wacan baan ii rajeynaya, kheyr baan ii rajeynaya. Maanta walaasheeda yar oo 13 galayso, so ayadaa birthdaygeeda waxa la sameynaya. So maca salaama, idinkana kheyr baan ii rajeynaya. Bye.